Halkan iga dambaysa waxaa tababarka ama diyaargarowgoodii ugu dambeeyey, weliba 3 maalin oo xiriira ku qaadanaya xulka degmada Qandala. Waxay ka mid yihiin xulalka sida ugu weyn loogu saadaalinayo koobkan inay meelo fiican ka soo gaari karayaanin. Laacibiin fara badan, kuwa ka soo dhalay tartankii maamul goboleedada, tartankii gobolada Puntland iyo tartankii ugu dambeeyey hadda ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ayaa halkan ka soo muuqanaya. Macalinka xulka degmada Qandala oo aan la hadalnay waxa uu ka hadlay heerka diyaargarowgooda iyo rajada ay ka qabaan in koobkan ay meel xoogan ka soo gaaraan.
Hadda maanta waxaan wadnaa train 3 maalmood xiriira baan hadda wadnaa. Marka hore isbartiinka iyo buuraha dhulkaasaan ku bixinaynay, galabtana garoonkan cas barana inaan isfahanka maaragtay kubad ahaaneed inaan dhalinyarada wadno. Ni horta wax walba maaragtay waa qadarta Alle, waxaan ka helno waa ku qanacsannahay, laakiin hadafka iyo qorshe aan leenahay wuxuu yahay inaanu kama dambaysta koobka gaarno, aanu ka dejino deegaan degmada Qandala, insha Allah. Hadafka aan leenahay waaye balayriin badan oo mug iyo miisaan ku leh gediga Puntland iyo ama Soomaaliya ugu magac weyna waa joogaan, kuwa ka badan insha Allah waxaan filaynaa oo nooga socda gobolada iyo caasimadda Soomaaliya, waa filaynaa in isbuucay gudihiisa soo gaaraan. Wallahi horta waxa balaa ma jiraan dhaawaca, all waa wada fit baa loo yahay. Traininka daba maanta saddexaad ba maanta gale aan wadno, subaxii galana waa bixinaa. Inta koob ka dhimana, inta aanu meesha ugu dambaysa koobka loogu talagal garan, traininka waa wadaynaa.
Dhanka kale, qaar ka mid a ciyaartoyda halkan ku qaadanaya tababarka iyo diyaargarowgooda ugu dambeeyey ku jira ayaan la hadalnay. Iyaguna waxay sheegeen inay kalsooni buuxda ku qabaaneen garoonka marka la tagana ay dabcan soo muujin doonaan wacdaro xoogan.
Wallaahi waa galabtii ugu horreysa horta inoo timaado. 2 galbood oo ka horreysa training wuu noo socday oo subax iyo galab ah. Waxaan jecelnahay insha Allah xataa inaan habeenka ku darsano siday ugu badan tahay, maadaama shaqaa noo taallo, inaan macnaha dee aan iska jiifsano waa wax laga qurux badan yahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in koox kasta oo naga hor timaado aan saddexday dhibcood aan ka qaadano. Wixii qadara waa meesheeda, laakiinse raggan traininka ku jira iyo playeriintu waxay u hanwen yihiin inay koobkan meel fiican ka gaaraan. Wallaahi horta garoonku markuu yahay boor caqabadiisu iska badnaanaysaa. Playeriintii qaar waxaa jirto cagaarka ku yaqaano oo kubaddii garoonka boorka aan fahmayn, laakiin muhiimadda iyadu waxa waaye macnaha dee haddii xataa dhagxanyun dushooda lagu dheelaayo, waa inaad markasta banooniga adiga xakameyn kartid.
Horta waxaan rajeynayaa insha Allah inaan meel fiican gaarin hadduu Ilaahay idmo, ilaa dhammaadka aan noqono kuwa loo hambaliyeeyo. Qandala waa markii u horeysa aan matalo insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Markaan waxaan rajeynaya inaan champions noqdo hadduu Ilaahay idmo. Waana kaa rajadee, rajo badan baa leenahay insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Awalba ciid baan lagu ciyaari jiray, sanadadii ugu dambeysay may ahaan. Insha Allah sideedii si wacan bay noqonaysaa hadduu Ilaahay idmo. Rajo fiican baana leenahay insha Allah.
Waxaan rajeynayaa insha Allah guulo badan inaan ka gaarno koobka hadda furmaya maalinta Isniinta ah insha Allah. Tiimkayga degmada Qandala waxaan u rajeynaya inay guuleysato. Dee ragguna meesha waxa weeye baraarujin iyo aalamiinto iyo intaba u yimaaday insha Allah. Dee waxaan waxa weye dadaalkeenna waxa weeye waa ka mira dhalin doonaa.
Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.
Ku soo dhowo macmil adeega e-bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts.